Hogaanka ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka warbixiyey safar shaqo oo ay toddobaadkii ugu dambeeyey ku joogeen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo ay ugu tegeen dhigooda ururka qareennada. Guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland, Xasan Cabdilaahi Cawaale, iyo guddoomiye ku-xigeenka Mukhtaar Daahir Jibriil oo ka warbixiyey ujeeddada safarkaas ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta ka soo noqonnay safar kooban oan ku tagnay maamulka dowladdeegaanka Soomaalida xaruntooda Jigjiga. Safarkaas oo ka dhashay martiqaad ay noo fidiyeen ururka qareennada dowladdeegaanka Soomaalida. Safarkaas wuxuu qaatay 3 cisho. Run ahaantiina waxaanu saddexdaa cisho kulamo badan la yeelanay hogaanka ururka qareennada ee dowladdeegaanka Soomaalida, xubnaha ururka qareennada dowladdeegaanka Soomaalida, guddoonada iyo hogaanka bahda cadaaladda ee guud ahaan dowladdeegaanka Soomaalida, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha maxkamadda gobolka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka oo ah maxkamadda sare ee dowladdeegaanka Soomaalida, iyo guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowladdeegaanka Soomaalida, iyo saraakiil badan oo kale oo ka tirsan bahda cadaaladda iyo sharciga ee dowladdeegaanka Soomaalida.
Ujeedka safarkayagu wuxuu ahaa kolley abuuritaanka xidhiidha cusub oon la sameyna hay-adaha sharciga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ay ugu horeeyaan martiqaadkaanu ka helnay ururka qareennada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu kulno kala duwan, ujeedooyinkoodu yihiin xoojinta xidhiirka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aan la yeelanay xafiisyada maxkamadda.
Xildhibaan Cabdinaasir oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa isaguna degmo xuduudeedka Tog Wajaale ee kusoo dhoweeyey wafdiga ururka qareennada Somaliland, waxaanu yidhi:
Waxaan kusoo dhaweynaa degmada Tog Wajaale wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland oo ka soo laabtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo safar shaqo ku joogay maalmahan ugu maqnaa. Ururka qareennada Somaliland waayo aragnimada iyo dadaalka ay ku jiraan ay ku gaalaa bixinayaan dowladaha jaarka ah, qaabka u shaqaynayaan, runtii waxa weeye waa guul weyn, qaabka oo wax badan laga dheehan karo.
Safarkan ayaa waxaa ku wehelinaya xubno kale oo ka mid a hoggaanka sare ee ururka qareennada Somaliland, waana safarkii ugu horreeyey ee ururku ugu baxo dalka dibaddiisa tan iyo intii hoggaanka cusub loo doortay.